Camalka saalixii saddex rukni ama saddex shardi, hadba sidaad u macnayso, inuu leeyahay. Ka koowaad oo ah camalku wuxuu saalix yahay markuu qof muslima ka soo fulo. Ama hadduu hayru muslim, qof aan Ilaahay tawxiidkiisa qirsanayn, Nebi Maxamedna nebinimo u qirsanayn calayhi salaatu wasalaam, hadduu ka soo fulo camalkaasi, aakhire qiimo badan ma leh. Ilaahay baa Qur-aan ku tilmaamaya: "Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita ma sanacuu fiiha wabatilu ma kanuu yacmaluun." Ilaahay wuxuu tilmaamay wixii camale ay sameeyaan adduunka in loogu dhammaystirayo. Nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha, ay fi dunya, wahum fiiha laa yubkhasuun. Adduunka inay ku helayaan, aakhirase inaanay waxba jirin. Waana kii xadiidka Muslim uu warinayo, Caaisha ay nebiga ku lahayd calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Judcaan ninkii la odhan jiray ee Carabka ahaa ee deeqda badnaa ee jaahiliyadii noolaa, wixii uu samayn jiray. Waxay tidhi: "Kana fi ljaahiliya yasilu raxm wa yutcimu lmaskiin." Jaahiliyadii qaraabadii iyo tolkana waa xidhiidhin jiray, masaakiintana waa waxsiin jiray, ee miyaanay aakhira anfacaynin? Nebigu wuxuu tilmaamay: "Laa yanfacu, inahu lam yaqul yowma rabbi ikfir lii khati'atii yowma ddiin." Idan Ilahay wuxuu leey: "Waqadimna ila maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'a manhuura." Idan camalka saalixa ah, man camila saalixan min dakarin aw unha wa huwa mu'min, waa in iimaan ka horeeya oo camalka saalixa ah iimaan waa inuu jiraa. Ka labaad ay culammadu ku tilmaami jireenna waxa weeyaan inuu ikhlaas jiro, Ilaahay dartii loo qabanayo. Wixii dan adduunyo loo qabanayo, magac ku hel, maamuus ku hel, wax kale, dan kale aad u leedahay, dee Ilaahay waxba kaga heli mayse. Wixii aad ku lahayd, wixii aad u samaysay unbaad wax kaga heli doontaa. Laakiin wixii Ilaahay dartii loo qabto, faman kana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, wama umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waa inuu ikhlaas jiraa. Ikhlaasku wax weeyaan dan kale inaanad ka lahayn Alle mooyaane subxaana wa tacaala, Ilahay inaad ajar kaga doonayso. Salaad ha ahaado, soon ha ahaado, wax bixin ha ahaado, hadal fiican oo aad tidhi ha ahaado, camalku noocuu doonaya ha noqdo, laakiin waa inaad Ilaahay dartii u samaysay. Qaybtiisa shardigiisa saddexaadna waxay culammada ku tilmaamaan waa inuu mutaabaca, yacni wixii Nebi Maxamed jideeyey ama se ogolaaday waa inuu yahay.